Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Puntland oo duulaan rasmiya lagu qaaday, warbixintan iyaduna waa xasaasi. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay warbixin muddo aan sheegi jirnay ee ah in Puntland ugu dambayntii duulaan rasmiya lagu qaadi doono ayaa caddaatay. Horaan waxaan sidoo kale u sheegnay shaqada gudaha Puntland ka socotaa marka laga yimaado in Khaatumo oo Firdhiye uu hogaaminayo sababta Muqdisho uu ugu xidhmay inay tahay in la doonayo in meeshaasi lagala dagaalamo maamulka Puntland ee caasimadiisu ay tahay magaalada Garowe, oo haatan uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maantay duulaanka Puntland lagu qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliyeed sida rasmiga ay ugu qaaday bannaanka ayuu soo baxay, kadib markii macnihii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo isla Puntland ka soo jeeda warqad uu soo saaray. Warqaddaas waan arki doonnaa oo la leeyahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Okay, SSC Khaatumo dhismaheeda si loo dhammaystiro waxaa la yidhi ha la soo jaro Sanaag qayb ka mid ah. Sanaagtu hadda way qaybsan tahay, Khaatumo way la jirtaa, laakiin maamulka Khaatumo ilaa hadda Sanaag ma gaarsiisna. Sanaagtu qaybna Somaliland baa ka talisaa, qaybna Puntland baa ka talisaa, inta la og yahay weeye. Haddaba Sanaagta qaybta Puntland ay ka taliso, Puntland dastuurkeedu waxay ku qoratay waxa la yidhaahdo Highland, gobol bay u bixisay oo Highland la yidhaahdo oo isla Sanaag ka tirsan. Haddaba qaybtii Puntland ay ka talinaysay ayaa waxaa la leeyahay ha lagu soo daro maamulka Khaatumo State dhismihiisii oo hadda la dhammaystiraayo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Majeerteen iyo maamulka Puntland inta la degan Majeerteenka duulaan toosa lagu qaadayo, markaas laguna samaynayo furfur, yacni furfuritaan cad maamulka dowladda Puntland oo 1998-dii la yagleelay oo la dhisay. Magaalada Laascaanood cagsiga doorasho ayaa taagan oo Cabdirasaaq Khaliif oo ay taageersan yihiin Deni, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ay saaxiiba yihiin, oo ay la rabaan in Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif madaxweyne uu ka noqdo, si Cirana uu aaminsan yahay inaanay wax isla weynaynin, nin odaya uu yahay Cabdirasaaq Khaliif, si Denina ma arkayse aan dhibaata uga imaanaynin dhanka Xamar haddii ninkaa meesha uu qabsado, Farmaajona macnihii meeshaa reer abtiyaashiisa ay degan yihiin codadkiisa uu heli karo uu aaminsan yahay. Ayaa haddana iyada oo reer Khaatumo qaarkood doorasho ay doonayaan Agost, cagsiga Xasan iyo kooxdiisana waxay doonayaan in shir maamul dhisid loo fadhiisto, kaasoo laga yaabo inuu qaato sanad ama bilooyin oo hadhow qofkay rabaan ay ku soo saaraan, kaasoo ah Bidhaan. Laakiin Dhulbaantaa maantay ay u moodaan Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif inay tartamayaan, xaqiiqadana sidaas ay ka fog tahay. Haddaba ma arkaysa macnihii duulaanka Puntland lagu qaaday waxaa hor kacaaya oo hadda lasoo tashkiiliyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jibriil, nin la yidhahdo inuu jiraan u malaynaya, oo Warsangeli u dhashay, oo maantay tuuta intuu gashtay Ceelbu meel ay dhahaan macnihii ku sugan hadda, oo ma arkayse tuutaa xidhay sidaad arkaysaan, macnihi isagoo tuuto xidhan waad arki kartaan say ila tahay. Cabdirashiid waa kan, waa xildhibaan ka tirsan Puntland, waa nin xildhibaan ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayuu ka tirsan yahay. Haddana saasay tahay, waxaa weeye tuutihiisuu xidhay, maantay dagaal buu u diyaar garoobayaa. Haddaba meeshaan Ceelbu la leeyahay oo Jibriil oo hadda uu isgeeyey tuutaa uu ku xidhay, waxaa kaleeto imaan doona wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ma arkaysa meeshaasi tegi doona oo ku wajahan oo Warsangeli ay ugu horeeyaan, si dagaal meeshaasi looga abaabulo oo loo yidhaahdo dhulkan waxaa laga jarayaa Puntland oo waxaa lagu darayaa ma arkayse macnihii maamulka la dhisayo ee Qaatumo.
Arrinkaasi dagaal buu keeni doonaa. Mar haddii dhulkii Warsangeliga uu ku lahaa macnihii ee Puntland wax qaybsiga la yidhahdo qayb ka mid a ayaa Khaatumo lagu darayaa, dee awood qaybsigii sidee buu noqonayaa? Maamulkii Puntland iyo qariiradiisii dastuurka ugu qorayd say noqonaysaa? Sow dagaal ma ahan? Marka Majeerteen dagaal dhabaa lagu qaaday. Horaana waxaan kugu sheegay 45% Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Barina wuu haystaa. Barina haddee ma degana Majeerteen oo keli ah, Warsangeligana waxbuu ka degan yahay. Bari Warsangeli macnihii uu leeyahay, ma arkayse macnihii Carwa Rawde iyo waa taqaanaa Dishishaa iskale oo ma arkayse macnihi Madhibaanaa degan, waxaa iskale ma arkayse Meheri Ismaaciil Carab Saalax oo macnihii Gaariwaa nimankaa degan ee Geheyle ama Siwaaqroon, ma arkayse waad og tahay. Marka gobolka waa la badan yahay, jumhuur culus wey. Warqadda uu soo saaray marka Jibriilkan marka waa ninkii Dhoobo Daarood ama Dhoobo Dareed, qofba siduu raba ha u sheego, Dhoobo Daarood ninkii markii meesha laga qaadayay la adeegsaday buu ahaa, oo Siciid Cabdullaahi Deni markuu xanaaqay uu ku bedelay oo la jebiyey. Hadda laakiin isagu waa xildhibaan, balse laakiin mucaaradnimuu caddaystay, Xamaruu la shaqaynaya. Warqadda waxay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa ciwaan looga dhigay. Warqaddan tixraaceedu waa WAGFA iyo da jiitin xa wa jiitin da 599 2025. Taariikhda waxaa weeye Julaay ama Luuliyo 5, 2025. Waxaa la yidhi ku socota guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga farsamo ee dhammaystirka maamul dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi ku socota hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo waxaa la yidhi magacaabidda guddiga farsamo ee dhammaystirka maamul dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ma arkayse macnihii bilfur a ga fa a iyo da bilxir Goobaabo ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay baa la yidhi qodobka 99aad farqadiisii a, farqadiisii ba, farqadiisii e iyo farqadiisii fa ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo u oggolaanaya golaha wasiirada iyo xubnaha wasiirada in ay hirgeliyaan siyaasadda qaranka, si gaar ah midda la xiriirta dhismaha maamulada federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa la yidhi markuu tixgeliyey habraacyada iyo khibradaha hore ee dhismaha dowlad goboleedyada kale iyo kaalinta wasaaradda ma arkayse macnihii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee fududeeye iyo kormeere farsamo. Warqadda weli way socotaa baan rajaynayaa. Markuu arkay wuxuu leeyahay go'aanadii ka soo baxay kulankii golaha wadatashiga qaranka ee dhacay 6dii ilaa iyo 7dii May 2025 oo ay goluhu isla qaateen in dowlad goboleedka SSC Khaatumo tahay xubin ka mid ah golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya, laguna soo dhammaystiro shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo la raacayo dastuurka dalka. Markuu tixgeliyey talada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo ee dardargelinta dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo qeyb ka ah geedi socodka federaaleynta dalka iyo xoojinta maamulka deegaanka, waxa uu meel mariyey qodobka koowaad xubnaha guddiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay Xubnaha guddiga farsamo ee dhammaystirka maamul dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waaya, waxaa la yidhi magaca xubnaha guddiga, mas-uuliyadda. 1, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi waxaa looga dhigay guddoomiye. 2, Cabdinaasir Xaaji Maxamed waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeen. 3, Axmed Shire Axmed Caroon waxaa looga dhigay Garoondhe waxaa looga dhigay xibin. 4, Carafaad Cali Maxamed waxaa looga dhigay xibin. 5, Axmed Yuusuf Maxamuud waxaa looga dhigay xibin. 6, Rufaaci Maxamed Salaad waxaa looga dhigay xibin. 7, Maxamuud Siciid Nuur waxaa looga dhigay xibin. 8, Faadumo Cabdi Cali waxaa looga dhigay xibin. Waay, warqaddan weli gebagabadii ayaan ku dhownahay. Qodobka labaad, waajibaadka guddiga ayaa la soo qoray. Guddigan loo magacaabay, guddigu waxa uu mas-uul ka yahay, waxaa la yidhi: 1, talabixinta iyo fududaynta ku saabsiisan dardargelinta iyo dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. 2, isku xidhka farsamo ee hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. 3, talabixinta arrimaha dhismaha hay-adaha maamulka deegaanka iyo siyaasadooda. 4, soo diyaarinta warbixinno joogto ah oo la gaarsiiyo wasaaradda iyo hay-adaha qeybta ka ah dhismaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodobka saddexaad, muddada shaqada guddiga. Waay, guddigu waxa uu shaqayn doonaa laga bilaabo taariikhda magacaabista ilaa inta laga dhammaystirayo dhismaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodobka afaraad, la xisaabtanka iyo warbixinta. 1, guddiga waxaa si toos ah ula xisaabtamaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 4, guddigu, qodobka labaad, guddigu waxa ay soo gudbin doonaan warbixinno qoraal ah oo bille ah iyadoo la tix raacayo horumarka howlgalka guddiga. Warbixinno bille ah. Taasi waxaa ka fahamtay marka in Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkiisii oo bisha Agosto doonaya doorasho inay galaan, in doorasho aanay jirin. Marka meeshaanna dowlad la dhisaayo oo Khaatumo oo dhab ah inaan dan laga lahayn, laakiin danta laga leeyahay ay tahay in loo maro Puntland in meesha lagula dagaalamo. Annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaanu sheegi jirnay oo aan mar walba aan dhihi jirnay Khaatumo oo nabad ah, waxaanoo dhan aan bannaanka soo bixin, Khaatumo waa lagu guuri rabaa, Khaatumo dagaal baa loo adeegsan rabaa, Khaatumo walaalahoodii usoo gurmaday ayaa lagu baabi'in rabaa, Khaatumo ma arkayse macnihii dagaal baa la gelin rabaa Dhulbahante. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood markii Khaatumo la dilaayay waa uu ku faraxsanaa, laakiin maantay inuu adeegsaduu doonayaa. War waa been, Dhulbahante waa been. In la baabi'iyo ayaa la rabaa Dhulbahantaha iyo Majeerteenka, in la isku baabi'iyo dadka dhashay iyo Warsangeliga. Sidaasaanu lahayn. Waxaad moodaa in xaqiiqada ay soo baxday. Dhulbahantihiina nafsadiisii isagaa sii kala safan hadda markaad u fiirsatid macnihi dadkooda baraha bulshada ka hadlaaya. Fahiimo Quujo iyo tiimkaasi waxaa weeye Firdhiyay la jiraan oo Xasan bay la jiraan, qaarkood way kasoo horka jeedaan, qaar Cabdirasaaq Khaliif bay la jiraan. Waxaa jira kuwo kale oo iyagu nafsadooda ma arkayse macnihii aad moodid in ay yacni kala taageersan yihiin, sida hadda gabadhan oo kale. Macnihii waxay leedahay annagu sida ummadda Ilaahay siduu ummadda u abuuray maba naloo abuurinba, dad wax macnihii dhan u socda ma nihin, dad wanaag raba ma nihin. Gabadhan oo kale hadda haddaan dhegaysanno, bal sidaan ayay leedahay, bal sidaan ayay leedahay, fiiriya.
Qadiyadiisuu jecel yahay qofka Dhulbaantaha in lagu laaluusho, lacag lagu siiyo. Weligaa ma aragto qof qadiyadiisa raba lacag in lagu siiyo. Weligaa ma aragto qof qadiyadiisa raba in lagu ammaano. Haddii la ammaani waayin inuu xanaaqa rabo.
Noloshaada ma aragta adduunyada kale qof raba gurigiisa inuu hagaajisto oo raba in lagu ammaano? Haddii aan la ammaanin, that means wuu xanaaqayaa dee. Imagine qofka Dhulbaantaha. Qofka Dhulbaantaha waa qof Ilaahay si kale u abuurayba. Ummadda sida loo abuura noolama abuurin. Laakiin xaqiiqdan usoo dhaadhacaya, maalinkii ay adkayd oo bilaa mishaarka ay ahayd, oo bilaa waxaan kula biyaha ay ahayd, oo bilaa korontada ay ahayd, oo waxaan ku wareedaya, waxaan ku dhahaya nin rag meeluu taagnaan kara moogiye, naag naag dhaaftay moogiye, ayna qof bini aadana uuna ku dhiiran karin. Ninkii noo yimi oo dhexda noo xidha oo jiidda istaagay oo waxaan ku dhahay kabaha ku seexan jiray oo waxaan ku rahda baasuuko korkiisa ooga kor qaatay yaa ayaa maanta mudan. Yacni caqliga saliimka Dhulbahanta waan isticmaalno maanta. Horta waxaa ayaan daraa dad dhulkoodii bar maqan yahay, oo waxaa ayaan daraa ciidamadooda jiidda taagan tahay oo raba doorasho inay qabsadaan. Horta waaba ayaan daro. Let me tell you something. Haddaabad garateen meesha wax ka socda waan garanayaaye oo aad dhahdeen hala qabto doorasho, waxaa haddana yani stupidnimo ah inaad dhahdaan waa la tartamaynaa. Imagine aniga maraan adkaamaan meeshaan fadhiyey oo mishaar la-aan aan ku fadhiyey oo dayac iyo dhibaato aan usoo dulqaatay. Maanta markii la yiri, markii la dhahay wax yar baa soo iftiimay, haddaad igula dhegtay ka war oo aa dhahdo waan kula tartamaya. Shalay halkay jirta markay maanta ila tartamayso? Shalay halkay jirta? Shalay meesha ani taagnaa maxaa u istaagi weysta? Markii teeda kale xilkan la qaybinayay aniga la iskama kaysiinine, waa loo soo bandhigay Dhulbahanta, maxaad u qaadan weyda? Dadow, wax ma garataane, laakiin mid baan ii sheegayaa anoon cidna dhaliilayn. De dhaliisha waa ceeb, caayadana waa aflagaado, raggana waa adeeraday. Let me tell you something. Naagta aniga igu dhex waalanaysa, ninka asaga igu dhex waalanaya, far baan iiga shaqaynaya aniga weji malihi. Laakiin Cabdirasaaq Khaliifna waa adeerkay, Firdhiyana waa adeerkay, kuwa kaloo tartamayna waa adeeraday. Waxna ma kala jeceli, same bay ii yihiin aniga. Laakiin xaqiiqda markaan sheego, Firdhiyo ugu celiya, Firdhiyo ugu celiya, u istaaga gabdhihii guutawanka ahaa, Firdhiya u istaaga. Maalin ay qaraareed oo ay adkeed oo rag oo dhan uu ka baqay, saa intuu u eegay buusaa ula soo baxay, uu yidhi aniga Ilaahayaa igu sharfee, anaa maanta qaadayo oo xilkaa dhabarka u ridanayo. Ilaahayna waxaan ku dhahay roodo iyo barwaaqa moogiyo dhibaato nagumuu keyn. Ma roodo iyo barwaaqa moogiyi? Ma maalin baan dhiboonnay siduu Firdhiya noo maamulayay? Roob baa daay, ra-iisul wasaare imaaday, maamul baa noqonay.
Waaye, waad aragtaan marka doorasho looma baahna. Haddii lacala doorasho ay dhacaysana Firdhiyaha la doorto. Qaar saasay leeyihin. Rooble Xamse markuu yimaado roob baa inoo da-ay, barwaaqaan gaarnay. Marka Dhulbahantihii Xamse shalays wuxuu lahaa, ma arkays, reer hebel iyo qaylada hala joojiyay markii la duqaynayo. Iyagiyaa saasoo kala qaybsan. Markaan ka hadlaayeyna qaybsanaantaani ma jirin. Dhulbahante Xamar khayaana uga soo socota, walaalahoodaa lagu dili rabaa, saasaan lahayn annaga SMC. Laakiin qaaraa ina dhibsaday, laakiin xaqiiqada waa waaqaca hadda Ilaahay uu soo saaray. Marka insha Allahu tacaala Puntland toosaa loogu duulay. Qaabka Puntland loogu duulay waxaa weeye qaabka Lafta Gareen lala rabo waay. Hadda Robow iyo ma arkayse Farketi iyo Xasan Eela iyo Shariif Xasan iyo kulamada macnihii iyo Xasan uu u diray hadda tabtaasi ayaa la doonayaa in ma arkayse macnihii Puntland loo kala jarjaro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.